Ka waran xilliga aad ugu baahi badnayd haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaaga buuxiyo oo gaashaan kuu noqdo, murugadii farxad kuugu bedelo oo jid iyo jiha kaaga yeelo dhibaatooyinka ku haystay dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mudabir aan cidna kala tashan wuxuu uu doono. Cajiib. Qisadan baynu ka bogan doonaa biidni illaahi albaari, oo ah qiso cajiiba oo muujinaysa Ilaahay naxariistiisa iyo jacaylka uu addoonkiisa u qabo, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan mararka qaarkood cid kale sabab kaaga dhigayna uu isagu toos jidka kuugu hagayo. Cajiib. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada sallino xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Meeshaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooye. Haddii aad nala joogtay waa kaaga mahad celinaynaa la joogaaga, macna ayuu noo sameynayaa run ahaantii. Haddii aad naga maqan tahayna fadlan nagu soo biir oo naga qayb noqo. Waan jeclaan lahay inaad ka mid ahaatid faamilka Qalbi Hooye insha Allahu tacaala. Sidoo kale channelka subscribe inoo saara, like-ta, share-ta iyo commentigana haynaga hakranina. Meel dheer baynu u soconaa. Ilaahay ka sokowna idinka ayaa meeshaas ina geyn kara biidni illaahi albaari. Intaa kadib maanta waxaa inoo wadaa mid kamid a qisooyinkeena quruxda badnaa ee qisaska diiniga ah ee astakfaarta ku saabsanaya farajkeeda iyo raxmadda Ilaahay. Toos baa usii gudagalaynaa, warar badan ma karno haddaan nahay faamil Qalbi Hooyo. Waxaan rabnaa mawduuca iyo nuxurka in aanu gudagalno oon ka boganno insha Allah. Qisadanu inoo bilaabato. Qisadan waxaa soo gudbisay gabar. Yani markii qisada soo gudbinayso waa qof weyn, laakiin haweeney ayaa qisadan soo gudbisay. Waxay tiraahday, aniga markii aan yaraa oo hooyaday aabahay aniga keliya horta ay dhaleen, markay aniga iska kay dhaleen, waxay tiraahda way isfureen oo way kala tageen. Ha kala tagaan ma xume eh, hooyana inay haysato way diiday tiri. Yani hooyana inuu aabba haystay u diida, aabbana wuxuu hooye u diiday in ay mataqaanaa iyadu i haysato. Midba midka kaluu yani ii diiday inuu i haysto. Dhexdooda baa marka ku dhintay. Haysan maysid, haye adna haysan maysid, haysan maysid adugu, adna ila haysan, adna haddaan anigu haysan adna haysan maysid. Hooyo waxay leedahay anaa haysan, aabana wuxuu leeyahay anaa haysan. Isku tuurtuurkii waxay tiri miduu socday oo maalin walba waxay tiri dagaal hooyo aaba ka dhexeeya iyo buuq iyo barbalem aan ku jirnay. Maalin dambeba ayeeyo aaba dhashay waxay tiri aniga ayaa ka haysanaya gabadhan, dhexdiina waan ka saarin, dhexdiina hee waan ka saarin. Hooye maxay tiraahday? Haysan maysid. Iyay ku leedahay ayeeyo aaba dhashay. Aabba muxuu yidhi? Hadday hooyaday ii haynayso waa ku qanacsanahay waana ku faraxsanahay. Mar kale waxaa bilowday tiri challenge kale iyo caqabad kale. Adduunyadu de waa caqabadu joog. Hooyadii haddii la yiraahday ilmahan ayeeyadan ha hayso, kolleyba ayay hadday haynaysa tiri aniga hooyaday ha hayso. Hooyadada marka qof xoogaa yaro weyn bay ahayd, maba ilmaha yar tahli karin inay hayso oo baxnaaniso xoogaa, laakiin maamadan maamo xoogana way ahayd, ciidan badanna way haysatay. Laakiin hooyada waxaas oo dhan way u muuqan waayeen. Haddii aniga ilmahayga la dhaafiyey, hooyadiina la dhaafiyey, ma suurtagelaysay tiraahda inay hooyadaa nabad ku haysatay ama adigu aad nabad ku haysatid. Hameen gurigan ku hoydo hadduu dhanka aabaha yahay tiri hooyadii baa shiidaysa. Hameen gurigan ku hoydo hadduu dhanka hooyada yahayna aabahay baa waxay tiri buuqi problem ku dulwada. Subxaan Allah, nolol saasaan ku koray tiri oo buuqu jooga oo caqabadu jooga oo waan ku caqlistay, waan ku barbaaray tiri. Mar waxaan u socdaa bay tiri hooye, mar aabbaa u socdaa. Xitaa naxariis iyo ixtiraam dhexdooda ma taalo. Waxaa mar walba wanaagsan in waalidka ilmuhu ka dhexeeyo ixtiraamka aanay ka teginin, ayagoo ilmahooda u naxaya is ixtiraama, ilaa ilmaa meeshii yaale ixtiraam meeshii ma yaallay tiri. Aabahay markaa u tagay tiri hooyadii buu ku dhammaan, hooyaday markaa u tagana aabahay bay ku dhammaan. Subxaan Allah, inta badan waalidiinteena rag iyo dumar waxay raban ba ha ahaadaane, markii la kala tago caadadaas way leeyihiin. Waa inta badan ma fiicna. Marka qofkan haddaad kala tagteen, ilmahan isagaa dhalay ha u xumaynin, faraha ka qaad. Waxaad u qabtid iyo wixii idin dhex maray adiga ha kugu koobnaato, haddaad aabbihii tahay haddaad hooyadii tahayba, ilmahaaga qalbigiisa waxaas hala aadin. Subxaan Allah, ilan waalidkan ilmahan wuu dhalay, mar walba ilmahan waalidka wuu u damqanayaa, hadduu aabihii hadduu hooyadii yahayba. Ma rabo in waxun laga sheego ama la dhaliilo ama nacayb looga beero. Marmarka qaarkood ilmihii waxaa la gaarsiinayaa heeruu labadii waalid midkood naco, waa midka xumaanta looga akhriyay. Marka ma wanaagsana, aynu iska ilaalino insha Allah. Gabadhii waxay tirahdeen nolol noocaasaan ku koray, aabe hooye, aabe hooye. Waxbarashadii baa waxay tiraahday aan soo gaaray, yani xilligan waxbaran lahaa.
Waxbarashadeedana caqabad bay noqotay tiri, maadaama ay gabadhi wax baranayso, gurigayga ha joogtuu aaba yiri, meel qofkan uu ku nafiso oo uu ku dego oo wax uu ku akhristo oo maskaxdiisa ku horumariyo ayuu u baahan yahay, waana agtaydu yiri aabe. Hooyana waxay tiri maya, waa aniga agtayda. Hooyadii nin kale guursatay. Aabbihii marka hooyadii ay nin kale guursatay, waxay tiri furkuba sii turtayba, bataatama gabadheeda aniga laigu soo wareejiyey. Hooyadina way ka dhaaratay. Aniga waxay tiri marka xoogaa markaas caqli baan leeyahay, kulaanbayr baan ahaye, xuur adigu caqli lahoo fiican wax kala garanaysa. Waxaan iri bay tiraahday, labadiinaba haddaan dhexdeena ka baxo oo aan ayeeyo hooyo iyo awoowo hooyo iska ag fadhiyo, u khidmeeyo, waxaana halkaa ku barto, se u aragtaan? Mayaa la yiri. Ilaahay maqaadiirtiis waxaa jirtay tiri habaryartay oo ay hooyaday isku hooyo bes ahaayeen oyse isku aabba ahayn. Habaryartaydaas ilaa iyo markii waxay tiri aan dhibaatadaas ku koranayay, oon ku dhalanayay, oon ku barbaariyay, wax dhan way ogeyd. Habaryartay waxay tiri gabadhan aan idinka dhex qaado. Mayuu yiraahday, mar hadda walaasheed gabadhan aad la dhalatay oo gabadha habaryarteed baa tahay, macnaha hooyaday walaasheed ayuu ii diidan yahay tiri aabahay. Maya bataatanba aabana wax dhanka hooye ka socda ima ogolo, hooyana wax dhanka aaba ka socda ima ogolo. Subxaan Allah, ilmaha ehelkiisu waa ehelkiisa. Haddii alyacni aad ka goysidna adaa u qoolan. Muuqaalkan waxaa uga faa'iidaysanayaa dumarkeenna Soomaaliyeed iyo weliba raggeennaba, ilmahaaga waalidkii iyo ehelkii iyo qaraabadiisa ha ka goynin. Adeerkii bar, abtigii bar, awoowihii bar, ayeeyadii u gee, habaryarihii, ma fahmaysaa? Ilmahaaga faamilkiisa ha ka goynin. Hadduu dhan hooyo yahay, hadduu dhan aaba yahayba, ilmaha waxa hudhani lama huraan waa cawska jilaal baa layidhi. Waxa hudhani waa qaraabadiisa iyo ehelkiisa. Haddaad ka goysid, hadday ifka ku kala dhoobaan, haddii waxaan ku irahday dartaa dhibaato ugu dhacdana, Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya. Marka cid kaleba ha uga haybaysanba, cid kaleba ha ku ixtiraamin, Ilaahay dartiis ma wax ka weyn baa jira? Ilaahay dartiisa ilmahaaga faamilkiisa ha ka goynin, hadday faamilka hooyadiis tahay iyo hadday faamilka aabihiis tahayba. Gabadha waxay tiri habaryartaydii waxay ku adkaysatay bataatanba inaan ayada raaco. Manay joogin deegaanka ama dalka markaas annaga aan joogno dal alyacni dalkeena ka baxsan bay joogtaa bay tiri, meeshaan joogna meelaan ahayn. Ilaahay amarkiis waxay tiri ayeeyooyin, labadii ayeeyo oo hooye aaba kala dhalay iyo labadii awow hooye aaba kala dhalay, waxay dhaheen waa idiin ducaynaynaa, waadna dhibteen ilmihii, hadda way waanaatay, waxbay kala garanaysaa, dhaawacyaa soo gaaraya, taroomada ilmaha inta laga daayo habaryartan ha loo geeyo, kifaax bay dareemi doontaa. Alyacni meelay buuqi ka arkayn, waalid dhexdooda ixtiraam la-aani ka jirto aysan arkayn, nacayb hooye nacayb aaba midna lagu beerahayn bay tegaysaa ilmihii. Habaryarteedaana waxay tiri waxay ballan qaaday ilmaha qalbigeeda inay ilaalinayso, ballan bay qaaday tiri, way dhaaratay. Marka ducada qaataa hooye aaba lagu yiri bay tiri, afartii waalid oo ayeeyo awowaa dhahaya ducadii bay aqbaleen bay tiri. Habaryartii baa la iigeeyey wadankii. Markii la igeeyey tiri oo habaryarteedii aan u tagay, maadaama yaraanteed waxaas aan soo maray, caqabado badan aan qalbiga ka tabanayay, habaryarteydii ballan qaaday inay baxnaaniso, baxnaano agteeda ma soo marin bay tiri. Inay waxay tiraahday weligay hooyaday aabahay iyo buuq aan ku dhex jiray cay laygama faafin oo been laygama sheegin. Subxaan Allahi wa nicma alwakiil. Alyacni dadka qaar baad la yaabaysaa. Habaryartay waxay tiri heer waxay gaadhay adduunyada ay cay ii mariso, waa wax fawdo ah, waa wax faroojo ah, niman baysaana xaggay madhay, xitaa habendhex bay taqaan. Waxay tiri waxaanan aqoon yahay waxaan aqaanayba saas, khayrkaan lahaa oo dhan shar bay u bedeshay tiri habartay, shar aanan lahayn bay dusha saa iiga saartay tiri. Qofkay halow tiraahdo way igu taaban. Waxay tiri oohin guriga inaan ka shaqeeya ii dheer bay tiri, oon jikadiisa ugu jiro oo bilaa ixtiraam aan ku qaba jikadii, cuntada inta kariyay tiraahday ayaa Ilaahay hadduu kuusama ogolyahay aan la igu talagelin aniga. Alyacni haddaan anigu jikadaas ka baxo, cuntadii inta diyaari aan jikadaas ka baxo, weelkii oo maran baan soo noqon bay tiri, keliya isugaya inaan anigu dhaqoon xalo bas. Alla maxaa cuquba la cunay, alla maxaa cuquba la cunay. Laakiin xisaabi way dambaysaa. Gabadha waxay tiri inta maxay dheer guriga dhexdiisa baa laygu xaman bay tiri, habaryari ilmaheeda, niman duqduqobo habartay dhashay tiri baa marmarka qaarkood isku dayay inay handadaan. Subxaan Allah, oo marka isdhaw u dacway habar u sheeg ali, yani waxay tiri cirka iiga soo dhacaysaa, nayaa adaa fawda ah, adaa daandaansaday wixii. Waxay tiri dacwadda aan u gaarsiiyey habarari wiilkaaga saa yiri ama waxaas igu samayn rabe, intay bedeshay waxay dhahaysaa naagtan xitaa wiilasheedii baa ka baxsan la, way roorsan bay dhahaysaa bay tiri, dadkii ku dhahaysaa. Subxaana Allaahi wa nicma alwakiil. Subxaan Allah, Ilaahay ka cabsada qofka gurigiina jooga.
Soomaaliyey, qof walba oo muuqaalkaygan daawanaya, rag iyo dumar waxaa rabtid ahaw, qofka gurigaaga jooga ee martida iyo maganta ku ah ee duruufuhu ku badeen, duruuftu noocay rabtaba ha ahaatee, hagaaji, si wanaagsan ula dhaqan, ixtiraam. Waxaad ku dadaashaa afkaaga iyo adinkaaga qofkaas inuu ka nabadgalo. Hadduu afkaaga iyo adinkaaga ka nabadgalo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha kuu dambi dhaafo. Inkastoo saman adag aanu joogno oo qof ayaandhad waxaa la iiga dacwoonayay, gabar baa waxay tiri, gabadhan gurigeeda joogay tiri, walaalo ilama hadasho, dhib baa marka ku qabaayo, aad baan waxaan uga tabanayaa xanuun. Xanuunkaa ka tabanaysid muxuu yahay? Waxbarashadii ayadaa u qabtaa, kira lama weydiiyo, biyo lama weydiiyo, baad lama weydiiyo, laakiin waxay tiri ilama hadasho. Okay, waxaan ku idhi, ma caqabad gabadha haysataa? Ma u dhalashaa? Maxaad ku xugmisay? Qofka marbaa waxaa haysan kartaa xaalad iyo dhibaatooyin isagu uu la halgamaya keligiis, gudihiisa dagaal baa ka socda. Wuxuu qofkaasi gaarayaa marxalad hadal ku dhibo oo dadku uusan la hadli karinin. Gabadhaas may ku caydaa? Iri maya. Ma ku cadaabta? Maya. Ma ku canaanata? Maya. Ceeb ma kaa faafisa? Maya. Hurdadii ma kuu diida? Maya. Cuntadii ma kuu diida? Maya. Waxaan u baahdoo dhan gurigaasay iisoo dhigaysaa. Dadkaas marka gabadhaas waad abaal xuntaan ku yiri, aad baadna u edab daran tahay, wallaahi alcadiim. Waay qofkan maxaa hadalkiisa kaa galay? Hadalkiisa maxaa kaa galay? Amuu macallin wax kuu meerinaya yahay? War qofkan hadduusan ku dhibaataynin, alxamdulilah dha, abaal uga hay. Nabad haddaad halkaa ku jiiftid, gurigan adigu malihid, soo ma ahan? Hooyadaana ma leh. Nabad baadba ku jiiftaa, waad cuntaa, waad cabtaa, waad raaxaysataa, waxbaad barataa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhe, alxamdulilah dhe. Weliba dadka qaara la yaabaysid baa jira. War dad baa intaala, dad baa jirkoodii tortoray, dadkay la joogeen saabuun qubaystii ay u waayeen, ay ka waayeen, macnaha dharkii waxay ku dhaqan lahaayeen loo diiday, biyihii ay ku weysaysanayeen, ku isjoonayeen laga dhaariyey. Subxaana Allaahi wa nicma alwakiil. War Ilaahay ka baqa. Dad baa bannaanka loo saaraa, ha iga seexan gurigayga 8 saac hameennimo, 1dii hameennimo, 3dii hameennimo, dad baa bannaanka gogosha loo dhigaa, loo tuuraa bannaanka bacdooda inta dhar loogu gogolba. Wayba fiicnaan lahaydba gogol haddii bannaanka lagu dhigo, dee derbigaasaadba seexanaysaa, joodarigaaga gogolba lagu dhiga maya, bacdaadiba inta dharkaagii lagugu xanjajuubiyo ama waxa boorso lahayd baa bannaanka lagu tuurin. Meela aadi ma taqaan, abtiya ehelkaama agdhowa. Dad baa dhibaatooyinkaa ku jira. Nimcadan aad haysatid iyo hadalkan bakbakda aad raadinaysid kaba soo qaad. Waxaan ku yiri gabadhaas, gabadhan amayba taan ku yiri qof inay cibaadaysato iska aamusnaata jecel. Dad noocaasaa jira. Dadka muqarabiinta la dhaho, waxaa fiican mar kasta oo aad xaaladda kulantid kooda horta positive inaad u fakartid. Dadka muqarabiinta la dhaho, Ilaahay zaa'idka ugu dhow, hadalka badan ma jecla, ma hadlaan. Maxay ku maqan yihiin? Dikri. Halkaasay ku fadhiyaan, saasay dikri wadan, astaqfirullah, laa ilaaha illa Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar. Dadkaas afkoodii adduunkoodaad ka nabadgelaysaa, dadka kugu dhibaatayn maayaan, ceeba kaa abuuri maayaan. Midda haddaad ceeb leedahay, waxa laga yaabaa inay ku dhahaan ceebtaa iska daa, laakiin inay kuu sheekeen, kula baqbaq dhahaan, inay wax kula xantaan, dadkaas ha ka sugin, lagama yaabana. Bilay saa ahaatay baan ku iri gabadha horta mataa qof ehlu dikri oo qof cibaado badana? Satir wallahi waa qof iska cibaado badan, dhib kale ma qabto, maasha Allah, salaadaheeda iyo dikrigeeda. Had waayahay adaa negative aan ku iri. Qof la soo dhawaysto ee la martigeliyo ee la sooro ee la nabadgeliyaba adaanba ahayn. Nabadii baa ku dhibaysaan ku iri, nabadii baad ka cararaysaa. Ma fahmaysaa? Waxaan ula jeedaa qofkan waxaad eegtaa xaaladda iyo marxaladda uu kugula dhaqmayo. Haddaad afkiisa iyo adinkiisa ka nabad gashay, waxaad cunto, waxaad cabtay aad ka helaysid, alxamdulilah wa shukrulilah inta tiraahdid, qofkaas ixtiraam gooniyu kugu leeyahay zamanka maanta la joogo. Haddaynu ka hadlaynaa xilliga aynu le agekii heerka nahay baynu ka hadlaynaa, soo ma ahan? Qofkaas ixtiraam ilaali. Ani walahi ayaanba waxaan iri hal hameyna, hal hadda waa hal hameyn, qofkan gurigiisa nabad ku seexday, khayr Allah siiya, abaal baan u hayaa, khayr Allah siiye, dhabal ah weliba saa isku dul saaran. Ma fahmaysaa? Dadka qaar la yaabaysid baa jirta. Warkaasoo dhan waxaa uga soo wataa, adiguna qofka kusoo muta wanaaji oo ixtiraam oo ha dhibaatayn oo cuntada ha u diidin oo ceeb uusan lahayn ha ka abuurin, ha ka faafin. Tan uu leeyahay xitaa u astur, la hadal gurigaaga intuu joogo, waxaan kuma fiicnay iska daa ku dhe. Cajiib, maasha Allah. Wallaahi adiga Cid kale abaal ha uga sugin, Ilaahay baad abaalkaaga ka helaysaa. Xitaa haddaa qofkan ka weydid ixtiraam iyo abaal iyo xasuus fiican haddaa ka weydid, Ilaahay agtiisa kuu taalaa. Ma fahmaysaa? Wanaaji marka dadka. Gabadhii waxay tiri cuntadii waa layga dhamaysan, meel walba caybaa lay marin, markaan bo'o hoogay bay tiri. Waxay laakiin habartee ku fiicnayd waxbarashadii. Waxay tiri waa la igeeyey, ma sagsaagi jirin, buugayga iyo qalinkayga saasay u fiirin jirtay tiri, way daba socotee. Qofku dee meelna wuu ku fiicnaan karaa, meelna wuu ku xumaan karaa. Bini aadan dhammaystiran ma jiro, soo ma aha? Laakiin Ilaahow inta nagu adag yacni qofka ha nooga xumayn baa lagu ducaystaa. Waxyaaba kugu adagoo aadan u dulqaadan karin baa jirta. Tusaale, in cirdigaaga lagu ciyaaro uma dulqaadan kartid. Waxbarashadii cirdigaaga markay noqoto, cirdigaagaa kuu muhiimsan. Gaajo uma dulqaadan kartid, ma fahmaysaa? Subxaan Allah, bahdil joogta uma dulqaadan kartid. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Been lagaa abuuranaya ka war, takoor lagu takooriyo gurigaa dhex fadhiday ka waran, oo adoo ujeeda lagu caayo keeriya iyo gidhiish iyo muxuu ahay tale heble lagu leeyahay, waxba aad u dulqaadan karin. Anyway, way jiraan, laakiin Ilaahay subxana wataala wax wanaagsan ha inoogu beego. Waxaan fariin u dirayaa gabar kasta oo ku nool guri ay dhibaato ku qabto, Ilaahay bari oo istikfaarsi. Qisadanadaa iskale run ahaantii. Waxay tiraahday gabadhii, waxbarashadaydii sidii baan u waday, alxamdulilah, rafaadkii iyo silicii iyo hoogya bi'i baan waxaan ku dhamaystay tiri dugsigii dhexe iyo dugsigii hoose. Dugsigii saraa lasoo gaaray. Dugsiga sare markii lasoo gaaray, habartay waxay tiri gurigan in laga shaqeeyaan u baahanahay. Waxbarasho dambe way kaaga dhamaatay ilaa iyo sideedaad, bismillah, waaba meel fiican baa maraysaabe, gurigan ka shaqee. Dadkan hadda way wada koreen, waxay rabaan in wax walba miiska loo saaro, waa dad shaqeeya, dad waxbarta. Shaqaala layga dhigi tiri oo bilaa lacag ah. Awal waan ku qabay tiri adina gurigaa gabar joogtaan ahay, hawsha qabtoo laygu shaqeeyo oo normal baaba u arkay maadaama wax baranaya. Laakiin marka waxbarashada layga rabay dismoral baa noqday tiri, niyaddii iyo qalbigiiba oo dhan baa ka dhintay. Habartii inaan la hadlaa isku dayay nag. Habartii hooyadii aabba inaan la xiriira ima ogolay tiri, awowayaashay iyo ayoyooyinka inaan la xiriiro ima ogolay tiri. Dadka dhan ayadaa la hadlin, shar bayna kula hadlin markii la hadlayso, ma fahmaysa? Anaa daba taagan bay leedahay, buug iyo qalinka anaa ku daba taagan. Waxbarashadii xitaa ma ogolay, dadka ka dhaadhicisay tiri. Waxay rabtaa marka intaasoo sano soo meelahay waxbarashada ma jecla iyo anaa ku khasba. Dugsiga sare marka iga rabto inay dhahdo dugsiga sare way ka hartay, intaa ka badanna ma khasbi karo inay dhahday rabtaa. Mayaan waxbarashada waa rabaa inaan baryaan isku dayay tiri, waa barye, waa barye, waa barye nag. Maalinta dambe waxay tirahdee anoo isku ooyaya oo dee sanad baa horta kasoo wareegtay tiri, waaba iska aqbalay tiraahday iskuulkii in layga reebay. Anoo isku ooyaya oo rafaadsan ayaa habarirtay wiil ay dhashay guriga yimid bay tiri. Keligay baa jooga, hawl baa inta qabtay baa meel iskaga ooyayaa bay tiri. Habarirta markii wiilkeeda soo galay wuxuu isku dayay tiri handado. Awal waxay tiri de markaan iska dhiciyo aan muxuu dagaal galo waaba layga carari jiray, hadda dee kabbaa inta noqday cid saa iga cararaysa malahan bay tiri. Ninkii inaa iska dhiciyaan dacmo waaba ninka ila diririya, waa qayliyay tiri. Marka qayladiiba iiga fuqay tiri. Waxaan kaloo muuqaalkan uga faa'iideysanayaa hooyooyinka Soomaaliyeedow, gabdhihiina ka warqaba. Rag ajaanib ka ah ama geeyo meel ay joogaanna gabdhihiina ka ilaaliya. Xitaa hadday adiga kula nooshahay gabadhaadu, ragga guriga imanaya iyo ragga guriga ku nool il gooni ah ulahaw. Ayaan dhaweyd qiso murugale baa waxaan ka arkayay TikToka. Gabar baa ka sheekeynaysa oo gabar yar baa usoo gudbisay. Waxay tiri hooyaday waxaa jira wiil ay habaryar u tahay oo yani habaryartay dhashay oo nin weyn ah. Markuu waxay tiri guriga yaga yimaado waa loo kicin, kabaaba laygu dhufan, kursi u dhig baa la dhihin, waa la koolkoolin, waa loo sara kicin. Ayaanta dambe waxay tiri waan yaraaye guriga subax keliga iigu yimid. Dee gabadhii wuu kufsaday, balaaya ku gashay, gabadhii yarayd wuu kufsaday. Hooyadeed lama wadaagi karto, way ka baqaysaa. Hooyay jinla tag ha noqonin, gabadhaadu waxa kula wadaagto qofka koowaada gabadh ilmihiisu ku nafisaya noqo, siiba gabadhaada. Hooya sirtii gabadhaadaa tahay, xaashaa lillah. Gabadh yareed waxay tiri ninkii ayaanta dambe waxaan bilaabay marka uu guriga imaado inaan dhuunto, khasab baaba waxay tiri la iga soo saarin qolkii aan ku dhuuntay. Naayaa kalabad yahay, u khidmee wiilka, shaax u keen, sharaab u keen. Subxaan Allah. Hooyadaas yacni gabadhaas talada siisay waxay ahayd ama u sheeg hooyadaa ama aniga ila soo wadaag, anaa u sheegaya. Laakiin yacni waxay ku tusaysaa hooyooyinka qaarkood inay bilaa mas-uuliyad yihiin, zero. Qayr mas-uulnimadu ma fiicna, aakhirana waa lagu weydiin, ifkana waad ku halaagsaman adiga ilmahaagaba. Ilmaha marka mas-uuliyaddiisa adaa qaadaye ogow, la soco, adaa ifka keenay, adaa dhalay. Gabadhaada warayso, ma caawa haddaadan waraysanin Warayso, muxuu ahay tola, galabta hadaadan waraysan, beri subax warayso ilmahaaga. Mar walba hooyo warayso, siba gabdhahaaga. Haddana zaman waxaynu joognaa xitaa wiilashii in la waraysto, la daba joogo, la ilaaliyo, saxi khalada kala baro. Ay muxuu ahay tole, adduunya halkaa maraysaynu joognaa, iska daa gabdhihii. Gabdhaha marka aad ha looga warqabo. Gabadha yareed waxay tiri, markaan qayliyey buu iska kaydaayay tiri, qayladii darteed macnaha. Xitaa daris baa albaabka soo gargaraacay, maxaa kugu dhacay? Ma sheegi karay tiri, habeertayba hadhow ka baqin, waa iska ooyayaa. Waa la yaabay tiri, gabadh maxay la ooyeysaa? Waa la wareysta, waxba iyaa guriga jooga, wiilka waa la arkay, dariska iska laabteen ba tiri, la waxba sheegi maaye. Anoo waxay tiri kobtiba haddana kusoo noqday tiri, oohin baa miistay tiri. Meeshii anoo fadhiyay tiri ayaa Ilaahay subxaana watacaala qof waxaan ahaabay tiri salaad badane, waxaa igu soo dhacday tiri, horta weligaa iyo Allaha intaa balanbalaysa ilaa maalintaa dhalatay ma dhib baa ku daba socota? Ma dhib baa laguu qoray adiga? Dhib miyaa laguu dhalay? Ma laguu uma bahasha? Ilan dhib ma jirto waaraysa. Ina macal cusri yusra, Ilaahay baaba inaa dhahaybay, maxaa wax kale ka raadinaynaa? Culays maciga fudayd ba ahaaday, culays baad la kulmin, fudaydkiibaad kuugu xiga, murugo farxad, murugo farxad, cudur caafimaad. Ma fahmaysaa? Gabadha waxay tiri, markiiba waxaan bilaabay inaan Ilaahay ka fakaro. Rabbi baa watay gabadhan. Waxaa igu soo dhacday tiri, ma istikfaarsatid weliga? Waxay tiri, istikfaar meel lagu hayo ma maqal oo farajkeeda ma ogi oo waxay tahay war uma hayo, ma istikfaarsatid baa igu soo dhacay. Markii baan bilaabay tiri gacmahayga inaan ku istikfaarsado. Ayeeyaday iyo awooyaalkii baan ka arki jiray tiri, ayooyinka awooyinka macnaha inay gacmaha ka istikfaarsadaan mar walba. Waxay tiri labada, muxuu ahay tiri, afarta qof ee ii ah bay tiri waalidiinta oo hooyada iyo aabahay kala dhalay, dad mu'miniina khaalisiina ahaayeen bay tiri. Mar walba waxaa arki jiray tiri ayagoo tasbiixsanaya. Sawirka keliya marka maskaxda kusoo dhacay tiri waa gacmihii ayeeyday iyo awowgay oo subxaan Allah, astaqfirullah, dikriga Ilaahay daldalaya. Wax kale iguma soo dhicin bay tiri. Ma fahmaysaa? Yani alxamdulilah, waxaa fiican mar walba ilmahaagu, ilmahaaga bas maaha, qofka kula noolba wax uuna dikriga iyo cibaadada aad samaysida inay qalbigiisa ku sawirmaan aad bay u wanaagsan tahay, ajarna waa ka helaysaa, isna inuu ku badbaada laga yaabaa yowma min alayaam. Gabadha waxay tiri, marka dikrigii tasbiixdii igu soo dhacday, Ilahay ma u carartidba, sawirkaasaa maskaxdii lasoo dhigay. Markaasaan gacmihii bilaabay tiri, astaqfirullah baan bilaabay tiri, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Weliba markii hore waxa uu akhrin jiray tiri, dib baa Ilaahay iga saxaye, xitaa Ilaahay baa isaga isaxay tiri, cid isaxday male. Astaqfirullah, alifka waa hoos dhigi jiray tiri, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir baa dhihi jiray. Markaan 3 beri waday baa Ilaahay waxay tiri carabkaygii bedelay, astaqfirullah anoo laha arkay tiri. Wallahi gabadhaas yacni Ilaahay iraadadiisa iyo awoodiisa un oo dee mar walbana aan la kulanno ayay la kulantay. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah baa u bedelay tiri. Bil markaan istikfaartii joogtaynayay horta aan bilaabay bay tiri, saacadii ugu horreeyay qalbiyan baa u degay tiri, naxariis baan dareemay, walwalkii baa iga ba'ay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baa iri bay tiri, maadaama qalbigii ii degay. Markaan bil waday bay tiri, waxaan dareemay habaryartay iyo caruurteedii inay isbedeleen oo la ixtiraamayo, bini aadan baa usoo ekaaday bay tiri. Xoogaa qof la ixtiraamayo, la qadarinaya, dee Ilaahay baaba ku karaameeyey oo ku qadariyey. Bini aadam haddaa tahay, Ilaahay baa ku sharfay, laakiin bini aadam kale oo futa ku xaara ahoo daciifa oo dee mutakabira, Ilaahay baa kibir u sugnaadaye, un waxba kala ogeyn oo aakhirana ka qoomamayn doona ba un dabeecadka noocaasa ku dhaqma oo qofka yasa. Ma fahmaysaa? Waxay tiri in la ixtiraamayaan dareemay, la isharfayo, la ikaraamaynayo, cuntadii dadkii la igu soo darayo, ma cunta la ilaahay laygaba fakarayba, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadib bil markay dhammaatay oo 10 beri ii raacday tiri, habaryartay waxay igu tiri intaa ila fadhiisatay, habarrey iska raali noqona, wax tabanaysid baa laga yaabaaye. Cajiib, maasha Allah, cajiib, cajiib. Inaa wax tabanaysid baa laga yaabaa, habar raali noqo, ma jecel inaan ku dulmo, waxbarashadii inaad ku laabatid baa rabaa. Waxbarashadii baa lagu celiyay tiri. Anigana qorshahaygu muxuu ahaa? Bal Ilaahay inuu culayska iga dulqaaday. Ilaahay culayska baa iga dulqaaday, wiilashii Ilaahay baa ii hagaajiyey, habartay dhashay inay xitaa waxay gaareen qolka aan ku jiray tiri. Awal way iska soo geli jireen, ay soo gargaraacaan, ma soo geli karnaa la ii dhaho, ma asturantahay aan ku imaane. Aniga waxay tiri, dee miyaan istikfaarta dayn? Istikfaarta waxay tirahday dhibaatadii baa Ilaahay iiga dulqaaday oo habaryartii baa Ilaahay iigu soo jeediyey oo ixtiraam baa dadkii guriga igula noolaa kula helay iyo qiimeyn iyo in layga fakero, layga welwelo, qof guriga ka tirsan aan noqdo. Waxbarashadii baa laygu celiyey, waaba lay raaligeliyey. Intaasoo dhan bay tiri bifadli istikfaar baan ku helay Ilaahay naxariistiisa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Istikfaartu marka waa mucjiso. Gabar walba iyo wiil walba oo dhibaatooyinka noocaasa ka cabanaya, istikfaarta laazim. Ilaahay isku xir.
Ilaahay u laabo, Ilaahay u carar, wax walba Rabbi baa insha Allah kuu kala maamuli doono oo kaa farxin doono biidni Illaahi albaari. Ma fahmaysaa? Gabadha waxay tiri aakhir waxaan noqday qof caalima, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ehlu dikri ah, qur-aankii xifdiday, saan ku xifdiy xitaa garan maayay tiri. Inta dhammaysay iskuulkii oo jaamacado badan weliba dhamaysay, hal xitaa ma ahan, intaasoo master baan qaatay tiri. Shaqooyin mida kale ka qurux badan tahay baan helay, karaaman deegaankii oo dhan ka helay, hooyada iyo aabaha xitaa waxay tiri dee dadka waa beri hore u kala dhamaatay, isku soo laaban mayaan, laakiin ugu yaraan ixtiraam baa Ilaahay dhexdooda dhigay iyo in lays nabadgeliyo, aan lays dhibaataynin. Cajaba Allah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaasoo dhan xaggee laga helaa? Xaggee meelan Ilaahay agtiisa ahayn oo intaa laga helo ma garanaysaa? Lacag kasta bixisaa, u faraq adduunyo, Ilaahay agtiisa unbaa intaa laga helaa. Qalbi iyo niyad saafiya baana lagu helaa sida runta ah. Qalbi iyo niyad saafiya la imaada, aynu la imaano. Bal xaggee baa isaga reebayaa? Dhammaantan aynu la imaano insha Allahu tacaala. Qisadana quruxda badnayd ee waxaan kuri fadliga istikfaarta iyo farajkiiyo farxadaha lagu helo iyo gabadhii Ilaahay u gargaaray maalin ay Ilaahay garab uga baahnayd, intaasay inoogu eg tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan dhammaanteen ka faa'iidaysano, si gaara dadka xaaladahaas oo kale, marxaladahaas oo kale ku sugan, kuwa kasi adag ku sugan iyo kuwa fudud ku sugan. Dhammaanteen horta mustaqfiriin aynu noqono insha Allahu tacaala. Ma fahmaysaan? Ilaahay muqarabiin haynaga dhigo. Mustaqfiriinta iyo muqarabiinta, muqarabiinta Ilaahay u dhow moogtihiin horta oo fadli badan xagga fadliga, Ilaahay kuwaas haynaga dhigo. Kuwan ma fadli yara, ma shaba yara walle mustaqfiriintuba. Ilaahay dadka uu doortay un haynaga dhigo dhammaanteen insha Allah. Inta inagu xiran, intayna daawan doonta, dhammaan dadkeena, waalidiinteena, intaa naqaano kulli Ilaahay ha ina doortay insha Allah. Aamiin soo qora, inoo soo duceeya. Mar walba aan isku soo ducayna, ana waa idiin soo ducayn, idinkuna ii soo duceeya. Channelka inoo qurxiya, waqti baa ku baxa run ahaantii, maskax baa ku baxda iyo dadaal. Idinkuna waxaan kuri insha Allah muujiya inaad taageero u tihiin, horena inoo wada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Liketa, shareta iyo commentigana ha inaga hakarnina. Waa mahadsantihiin.